Muuqaalkii shalay wuxuuna ogaay markay soo gashay tii cusbeed aan la garanay ay dishayna walaashii Yuri. Waxaana arkaynaa inuu usoo galayo Yuri, wuxuuna soo galay ayeydii oo la feedhay iyo weliba walaashii oo dhimatay, isagoo weliba arrintaa aada uga yaaban. Waxaana arkaynaa inuu leeyahay waxaan waa maxay, isagoo weliba hadli kari la. Intaana muuqaalkeena la socon, haddii aad qaybtii hore soo daawatay waxaad la socotaa qaybta labaad, laakiin haddii aad soo daawan wuxuu yaalaa channelka, soo daawo. Muuqaalka like-tiisana ha ka iloobina, koobkaaga shahana soo qaado. Aan bilowna sheekadeena. Sheekada Satuna waxay ku tiraahdaa waxaan u imaaday inaan meeshan kaaga kaxaysto, waxaana ka imaaday mustaqbalka. Waxaana arkaynaa isagu inuu weli aaminsanin, inuuna ka shakisan yahay, sababtoo waxaa lagu hordilay faamilkiisa. Laakiin hal mar waxay bilowdaa inay wejiga bedelato, isaguna wuxuu kusoo tuuraa leeb. Waxaana arkaynaa inay meesha dhan isla qarxinayso. Diirana wuxuu bilaabay dhammaan ciidamadii inuu isticmaalo xabadahoogii, laakiin wuxuu iska ilaalinaya helikabtarada korka. Waxaana arkaynaa inuu imaanaya Gaabi. Markuu saa ugu yimaadayna wuxuu ku dhahaa malaha ilkahaaga maanta si fiican baa usoo hagaajisay, laakiin wuxuu ka waday waxshiga la socda uuna la garanay. Waxayna ku tiraahdaa ilan waad la socotaa. Xabaduu kusoo tuurayna waxaa wada qabtay waxshiga ilkiisa, hal midna muuna soo gaadhin. Laakiin hal mar wuxuu qariyaa baamba gacmeed, wuxuuna ku tuuray iyada, sidaasna wuxuu kaga baxsadaa meesha. Waxaana arkaynaa Yuri meeshii markuu ku qarxay inay ku leedahay Iisa ama Iisa two, waxaan ka waday inaan leebka iyo qansada kala jabiyo mooye maana u socon inaan adiga wax ku yeelo. Hal marna waxaa kasoo dhaca kubaddii. Markuu saa ayeydii usoo gaadhayna waxaan arkaynaa ayeydii inay isticmaalaysay shaydaan gudaheeda ku jiray, waxaana bilowdaa inay Iisa xidhxidho, wuxuuna tiraahdaa Diiraw la orod Yuri. Hal marna meesha waxaa soo galay isagoon la arkaynin Diira oo ah ganacsadii, wuxuuna la ordaa Yuri. Waxaana arkaynaa inay ayadu ku leedahay meeshan kala fogo oo dhulka hoostiisa la aad. Waxaana arkaynaa inuu Denjay la joogo hooyadii, wuxuuna sii arkay Yuri oo lala sii ordayo. Arrintan iyadii weli la yaab tahay. Waxaan arkaynaa inuu Diira iyo Yuri kasoo baxayaan taaladii. Wuxuu Yuri ku dhahaa anaa mardhow wax walba kuu sharaxaya namari. Waxaana arkaynaa in helikabtar korka laga soo weerarayo. Markuu Diirana isku dayo inuu iyaga laftigooda weerar, xabaddu mayna gaadhaynin, wax faa'iidana saas uma lahayn. Waxaana arkaynaa inuu Yuri isagu weli ooyayo, uu waxbaba aamini laayahay, sababtoo ah hal marbu waxaan oo dhan yimaaday, wuxuuna aaminsanaa walaashay inayna weli dhiman. Kaloo dhahaana waxaa joogay meesha Daanji iyo hooyaday, weliba ayeeday maahan uun ka yimaaday. Gabadhiina waxay lahayd waxaan wada dilay waxaa jooga tuulada dhammaantood. Waxaana arkaynaa Diira inuu ku leeyahay hawshaas ha isku welwelin, wuxuuna ku dhahaa waxaan ku wadaa hadiyad, wuxuuna soo saaraa bahala cagaar oon la fahmaynin, wuxuuna ku dhahaa hadiyadan ilaa mar hore baan kuu hayay. Yurina uu ka yaabanaa wuxuu ka sheekeynaya uu fahmi lahaa, wuxuuna ku lahaa xilli aan hadiyada ka hadalna ma joogno. Wuxuuna ku dhahaa Yuri daloolkaas maad aragtaa, bahashaas geli. Wuxuuna dareemaa inuu bahal badbaadinayo uu yahay Yuri. Wuxuu kaloo Diira fahansiiyey inay bahashan loogu talagalay xilliyada ugu ad adag, xilligana xilli ka adag mayna jirin. Wuxuuna u diraa godka. Markuu soo u geeyana waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay dhiiqada ku jira meesha ka qod. Wuxuuna bilaabaa kuwii helikabtarada inay eegaan, laakiin waxay rabeen wiilkan inuu yahay kii la daydeeyay, sababtaa awgeed mayna dilaynin. Wuxuuna bilaabaa Yuri inuu meesha qodo iyagoo ay askartu la yaaban yihiin. Hal mar waxaa soo booday Diira, wuxuuna wejiga dhulka u geliyaa Yuri. Yuri oo yaabanna wuxuu ku dhahaa xilli aan ciyaarna ma joogno. Waxaan arkaynaa inay beegsanayaan ciidamadii korka Diira. Hal mar meeshii dhanid way isbedeshaa, taalooyinkiina waxay bilaabeen inay iftiimaan. Diyaaradiina waxaa kasoo horbaxay xuxuush aan la arkaynin oo weliba aada u qariib ah. Waxaana arkaynaa inay diyaaraddu gebigeeduba soo gudoomayso. Bina in yar waxay u jirtay inay waalato, waxayna tirahday waa maxay tuuladan gebigeeduba la yaabka ah? Waxaana waxshigeeda ku lahayd helikabtartii aan ku tashanaynay maanta ma jirto, waxaanan buurta kaga daadegaynaa lugaha. Waxayna u sheegaysaa arrintaa waxshigeeda. Hal mar waxaan arkaynaa Diira inuu soo kacayo, wuxuuna Yuri maqlaa dhawaaq iyo shanqaal. Waxaana arkaynaa inay soo baxeen dad aada u awood weyn, weliba bini'aadanka ka duwan, qaybna wuxuush ka ah, qaybna ruux ka ah. Waxaan arkaynaa inay leeyihiin kan ma mudanayana hadda. Waxaan arkaynaa waxshiga weyne ninka inay walaashii ku leedahay muhiimadu ma aha inuu yar yahay ee waxaa weeyaan adeecno. Diirana wuxuu fahansiiyey inuu hadda mudanahooga yahay labadan ruux ee aadka u awooda weyn. Muuqaalkuna meel xamaasad badan buu marayaa. Hana iloobin inaad kanalka subscribe tiraasay muuqaalada kale kuusoo gaadhaan. Waxaana gaadhsiisaan like-ta ugu badan muuqaalkan. Waxaana u laabanaynaa waqti hore. Yuri oo aabihii la socda wuxuuna u waday god la yaab loona la aqoonin, wuxuuna ku lahaa oo godka ku geynaya labada mataane ee Tusigayga, cid kale tuuladana ma ogeyn, dad yar mooye. Wuxuuna dhahay marka kaliya hawsha kugu adkaataba godkan loo baahan yahay inaa isticmaashid. Yurina waxaan arkaynaa inuu aabihii uu ka weydweydiinayo Tusigayga waxyaalo badan, uu yahay meeshan godku meesha kaliya uu soo laaban karayo markay dhibaata qabsato. Welina uu garan lahaa Yuri Tusigaygii waxaan laga sheekaynayo. Waqtigan xaaligana waxaan arkaynaa inuu Tusigaygii weynaa uu ku ciyaarayo madaxa Yuri, xagga ay gabadhu ku leedahay kadaa maamulahena ha ku ciyaarin maskaxdiisa. Waxaan arkaynaa inuu weli Yuri yaaban yahay dhanka uu iyagu ay Tusigaagu ku ciyaarayaanba, laakiin mayna ahayn ka ciyaaritaan, waxay ka ahayd keliya la yaab. Yurina wuxuu dhahaa waqti aan fikiro ma haynin, maskaxdiisuna mayn soo jeedin. Diirana wuxuu dhahaa buurtan hore inooga dejiyo Tusigayga.
Tusigayguna waxay ku jawaabaan, adu maamuleheena ma tihid, keliya waxaan ka qaadanaa amarkeena maamulaheena. Waxaana arkaynaa inuu Diira ku leeyahay xilli la hadlo mar joogay hore meesha nooga dejiyay intayna imaanin kuwii ugaadhsadayaasha. Waxaana arkaynaa Yuri inuu isagu leeyahay sideen amar u bixiya, uuna yaaban yahay ilaa hadda wax arrinana muuna fahansanayn. Xilligana waxaa imaada Gaabi iyadoo weliba ay wadato waxshigeedii, waxayna tiraahdaa arrin aad u la yaab laban meeshan ku arkaya. Waxayna tiraahday waayo maamulayaasha Tusigaygan. Waxaana arkaynaa inuu Yuri isagoon weli hadlay inuu dhahaa mar walba dhibaatadan aniga meesha madaxayga ku dambaysa, waa in ana keligay aan wajaha. Waxaan arkaynaa inuu leeyahay aniga weeyaan maamulaha Tusigaygan. Waxayna tiraahdaa Gaabi, walaashaaba anaa kaasoo dirtay, sababta awgeed waan kuu baahannahay. Laakiin isaga maskaxdiisa waxaa ku xidhnaa keliya dhimashadii walaashii iyo weliba ayeydii. Waxaana arkaynaa inuu leeyahay waa inan anigu keligay aan wajahaa dhibaatada aan keensaday. Bilaaba inuu ka dalba hal dalab, laakiin iyagoo hadlaya wuxuu weli xasuustaa inay walaashihii tii isku sheegaysay inay dishay dhammaan faamilkeedii. Gaabina waxay ku lahayd waan kuu baahanay inaan ku kaxayno. Wuxuuna dhahaa isagu Yuri, makaama idinkama dalbayo Tusigaygan, sababtaa waxaa tihiin wuxuu sharaf leh, sababtaa awgiina waxaan idinka dalbayaa hal dalab, inaad iisoo baadhaan tuulada hal qof oo nool. Waxaa kaloo dhahaa dagaalkan aniga keligay igu daaya. Xagga uu Diira isagu u diidanaa arrinta, laakiin Yuri wuxuu raacayaa inay xor yihiin. Markaa kadib Maagina wuxuu xiisaysnaa dagaalka ka dhex dhici doona Gaabi iyo Yuri, laakiin wuxuu dhahay dalabkaaga waan ka aqbalaynaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Isatu iyadoo ay ayadii hayso, waxayna koontaroshay shaydaankeedii. Waxaan arkaynaa inay ku leedahay weligeedin kama cafin doono waxaad igu samayseen. Iyadoo meesha kasii tegaysaan waxaan arkaynaa Denji iyo hooyadii, waxayna iyadan waxba dhihin bay meesha iskaga tagtaa. Laakiin daawada, su-aal ilaa xaggan haddaad daawanaysid, dagaalka dhici doona ayay kula tahay inuu badin doono? Yuri Tusegaygiisuna may soo geli doonaan mise Gabi Tusigaygeedu wegba ka awood badan yahay Yuri Tusigaygiisa? Waxaana noo ballana muuqaalkan kiisa xiga. Haddaad ilaa xaggan soo daawanaysayna hayloobin muuqaalka like-tiisa, commentigana waxaa soo dhigtaa emojiga. Aniguna san idinku soo dadaalaya inaan maalin walba muuqaal usoo geliyo, idinkuna igula dadaala like-ta. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.